Haweenka ku dhaqan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ayaa taageero mugle u muujiyey wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxayna si ballaadhan u soo dhoweeyeen wasiirkaasi cusub, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay wasiir deegaankan qayb weyn ka qaatay horumarkii degmada Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Waxayna uga mahad celiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi magacaabista wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Cali Mareexaan. Ugu horreynba, guddoomiyaha ururka haweenka Now ee degmada Qorilugud, Basre Dirir Cali, iyo qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Qorilugud oo la hadlay warbaahinta ayaa si weyn ugu hambeliyey islamarkaana taageeray magacaabistiisa, waxayna ka codsadeen inuu qayb ka ahaado horumarka degmada sidii hore looga bartay.
Waxaanu nahay, maxaan idhaahdaa, ciidankii Cali Mareexaan baanu nahay. Waxaanu nahay ururka haweenka qaranka Somaliland ee Now, guddoomiyihiisi baa nahay. Waxaa halkan fadhiyaana waa ururkayagii. In yaroo degdega baa aanu wax qabanaynaa. Waxaanu doonayna inta inaanu ka badanno, ka ballaadhanno. Way noo suurogeli weyday, karooriyay noqotay. Dadku xoololey weeye, aryahay la jiraan, biyahay dhaansanayaan, meel dee maxaa xasaasiyadaho biyuhu maxaa ku yihiin aanay boedo iyo wax kale toona sidin weeye. Waxaasaanu qabanaa, caruuraha wax loo karsanayaa. Waxaanu salaamayaa Cali Mareexaan baan salaamaya, aad iyo aad baanu u salaamaynaa kulligayo. Waxaanu ku salaamaynaa salaamta islaamka ta ugu xooga badan leh, maxaa khayr kale ayaanu ku salaamaynaa. Waxaanu leenahay Cali Mareexaan wuxuu yidhi Cali Mareexaan, ilaa aanu hello, ilaa aanu hello, ilaa aanu hello xusbiga, ilaa aanu xusbiga hello, gabyi maayo. Cali Mareexaan dee weli maad gabyin, Cali weli maad gabyin. Gabaygii waanu kaa sugaynaa, haddaanu kaaga fadhinaa. Maxaan idhaahday, waxaanu ku leenahay horta marka hore khayr iyo xasanaad weyn weyn Ilaahay ha ku siiyo. Magaaladan waa Qorlugud, waa taadii, tii aad u dhalatay weeye, waa tii aad wax ka qabanaysay, gawaadhida siisay, aqalada u dhistay, wax allaaliya wixii ay kaaga baahan tahay magaalada Wadaamago iyo magaalada Qorlugud la yidhaahdaa. Aad bay kugu hambalyeynaysaa, aad bay kugu hambalyeynaysaa. Dadkeeduna waa isku xidhan yahay, waa iswada og yahay. Waxaanu doonaynay shir intaa ka ballaaran oo ka badan haddii Alla yidhi inaanu kugu soo salaano. Intan waa hordhicii. Waxaanu kuu soo daraynaa duco khayr badan, aad iyo aad u khayr badan, aad iyo aad u khayr badan, aad iyo aad u khayr badan. Waxaanu kuu sheegaynaa Calow inaanu raalli kaa nahay oo aad inankayagii tahay, oo aad wasiirkayagii tahay, oo aad wasiirkii bariga tahay, wasiirkii bariga tahay. Ha naloo soo kordhiyo wasiirada oo ha naloo badiyo, dowladayadu ha noo dhega nuglaato. Haatan haddayna yaro dambaysiisay oo ayaama dib noo dhigatay oo xuftii horena dhaafisay, dee ha noogu roonaato maanta, ha noogu roonaato madaxweynaha iyagu ha noogu roonaato. Maxaan idhahdaa, dee kuwii bariga bar baa maqan, bar baa naga maqan. Dee ninkii xagla toosiyaba waa maqan yahay. Waxaanu doonaynaa inaad noo soo kordhisid, maxaan idhahdaaye, inaad noo soo kordhisid wasiirada, noo soo kordhisid ku-xigeenada, noo kordhisid wixii aad noo heshidba dowladda nooga go'aba inaad wax naga siisid. Reer ahaan ku hadli mayno, waxaanu ku hadlaynaa afka reerka oo dhan, Habar Jeclo baanu ku hadlaynaa ee ku hadli mayno reer. Anagu Qorgud baa, reer Qorgud baanu nahay, reer Qorgud waa wasiirka iyagu waa kaa, waanu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay xilka Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay wixii aad tabanaysana gacmaha ha kugu dhiibo oo khayr qaba. Iminkana waxaan kuleeyahay, mar walba kuleeyahay, mar walba kuleeyahay, sidii awalba aad noogu soo degdegi jirtay. Anigu fadhiid baanahay, imanka ma kaco. Sidaa biruhu ag yaalin ba iga sala, oo anigii bowdada ka jabay. Hargeysaan in badan idinla joogay. Maxaan idhahdaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meelaad ka hadlayso iyo meelaad xumaan kaga hadlayso iyo meelaad sharaftarra kaga hadlaysana maanaan arag. Dadku hadduu xil sugayo oo dowladda xil ka sugayo, maxaan idhahday, dee inuu iska hababo maaha oo meelaha marmaro. Aad iyo aad baad u fiican tahay, aad iyo aad baad u wanaagsan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu u hambalyeynaynaa madaxweynaha, iyagaan u hambalyeynaynaa marka hore, ama dib hanoo dhigo ama hor noo dhigo, wuuna ogyahay. Annaguna waxaan maanta u jeednaa mar kale ha laguu suntee. Madaxweyne, noo kordhi wasiirada haddaanu bariga nahay. Waxaan joognaa magaalada Qorlugud, waa degmadii Buuhoodle. Buuhoodle ama xumaata ama samaatay, dee Buuhoodlaanu ka dhalana. Noo kordhi wasiirada, kuwa Buuhoodle noo kordhi, oo kuwa Qorlugud noo kordhi, oo kuwa xuduudda noo kordhi. Intaba waanu kaa rajaynaynaa. Annaguna dadkii ku soo saaray baanu nahay ee aanu gaadhiyada qaarkaya ku jajabay. Madaxweyne, waan kuu hambalyaynaynaa. Cali Mareexaanna waa wasiirkayagii.
Waxna wuu noo qabtay, waxna waanu ka sugaynaa.
Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa wasiirka cusub noo magacaabay, Cali Mareexaan. Cali Mareexaanna aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah.
Wasiirka Cali Mareexaan ee cusub waanu u ducaynaynaa, waanu u ducaynaynaa, ducuu naga mudan yahay, waanu u ducaynaynaa. Ilaahayo waxaanu kaaga barinay wax allaale iyo wax adduunyaale, wixii wanaagsan ee aad doonaysid in Ilaahay ku siiyo.
Laiga Ducaale, telefishinka Sahan, degmada Qorilugud.